Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Al Nassr ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa weeraryahanka Aston Villa iyo xulka qaranka Colombia ee Juan Duran. Kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ee Al Nassr ayaa ku badashay weeraryahankii reer Brazil ee Edson Talisca. Weeraryahanka reer Colombia oo ay kala soo wareegeen naadiga ku ciyaartay gegada la yiraahdo Villa Park Stadium ee la yiraahdo Juan Duran. Kooxda uu hogaamiyo Cristiano Ronaldo oo fadhigeedu yahay magaalada Riyadh ayaa go'aansatay inay wacdaro ka sameyso suuqa, waxaana ay ku dhawaaqeen saxiixa weeraryahanka aadka loo qiimeeyo ee ay kala soo wareegeen kooxda Aston Villa ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda ka dhisan magaalada Birmingham ayaa markii hore dalbatay in ka badan 100 milyan oo euro si ay u helaan xidiga reer Colombia, laakiin naadiga Al Nassr ayaa Duran ku iibsatay ugu dambeyn 77 milyan oo euro. Weeraryahankan aadka loo qiimeeyo waxaa lala xiriirinayay kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan, laakiin ugu dambeyn waxaa ka dulqaaday kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ee Al Nassr. Si toosa ayuuna haatan ugu biiray weeraryahanka reer Colombia ee Juan Duran oo iskaga dhaqaaqay naadiga Aston Villa kuna biiray naadiga Al Nassr. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u muuqata mid lumineysa rajadii ay ka qabtay saxiixa Marcus Rashford oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Barcelona oo quus taagan haatan ayaa raadineysa bartilmaameedyo kale inta ay furan tahay daaqada suuqa kala iibsiga. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Spain, kooxda uu hogaamiyo macalinka dalka Jarmalka kasoo jeeda ee Barcelona ee Hansi Flick ayaa raadineysa inay heshiis la gaarto weeraryahanka naadiga Feyenoord ee Santiago Gimenez. Inkastoo xidiga heerka caalami ee dalka Mexico loo maleynayo in uu ku dhow yahay ku biirista kooxda AC Milan, Barcelona ayaa xulashooyin kale oo dhanka weerarka ah bartilmaameed ka dhigatay, maadaama aan la hubin mustaqbalka Robert Lewandowski oo Polish ah, islamarkaana Victor Roque oo ku guuldaraystay in uu saameyn yeesho tan iyo markii uu yimid dalka Spain sanad ka hor. Kooxda Barcelona ayaa ku qasban in ay hesho doorasho dheeri ah oo weerarka ah. Naadiga Feyenoord ayaa Santiago Gimenez ku dooneysa 50 milyan oo euro, waana qiimo lagu tilmaamay mid ay bixin karto kooxda reer Catalan ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou. Barcelona ayaa ogaatay in Marcus Rashford uu go'aansaday in uusan hoos u dhigin mushaarka sare uu ka qaato kooxdiisa shayaadiinta cascas ee Manchester United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Old Trafford, taas oo ah mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor istaagay heshiiskan kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrigo ayaa si rasmi ah u diiday dalab rikoor ah oo ugu yimid koox ka dhisan dalka Sacuudiga. Dalabkan oo ahaa mid cajiib ah ayaa lagu sheegay in uu ka koobnaa 300 milyan oo magdhow ah oo la siin lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 140 milyan oo mushaar ah oo sanad walba la siin lahaa Rodrigo. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba way diideen dalabkaas, taasoo muujinaysa in Real Madrid aysan dooneynin in ay lumiso xidigan reer Brazil, halka Rodrigo laftiisa uu doortay in uu sii joogo gegada Santiago Bernabeu Stadium. Rodrigo oo 23 sano jir ah waxa uu door muhiima ka ciyaaray in uu kooxdiisa hogaanka u qabto horyaalka dalka Spain ee La Ligaha, isagoo xilli ciyaareedkan dhaliyay lix gool oo muhiim ah 18-kii kulan ee ugu dambeeyay oo u ciyaaray kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo kooxaha Sacuudiga ay sare u qaadeen dadaalkooda ay ku doonayaan xidigaha waaweyn ee Yurub, haddana Rodrigo waxa uu muujiyay daacadnimada buuxda oo uu hayo kooxdiisa Real Madrid, taasoo ay taageerayaashu si weyn u soo dhoweeyeen.
Waxaa la sugayaa in Real Madrid ay wadahadlo cusub la gasho Rodrigo si ay ugu abaalmariso heshiis cusub oo daacadnimadiisa ah, iyadoo sidoo kale la filayo in kooxda ay la wareegto xidigo cusub si ay xil ciyaareedka dambe ee u xoojiso weerarkeeda. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Marcus Rashford ayaa diidi doonaa in uu aqbalo mushaar dhimis haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United bishan, taasoo soo afjaraysa rajadii kooxda Barcelona oo ay ahayd in ay heshiis amaah ah ay ku hesho laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Kooxda Liverpool ayaa dhageysan doonta dalabyada u imaanaya xidigeeda qadka dhexe ugu ciyaara iyo xulka qaranka Ingiriiska 21 sano jirada qeybta ka ah ee Harvey Elliott xagaagan, haddii uunan saxiixin heshiis cusub. 21 sano jirkan qandaraaskiisa haatan wuxuu dhacayaa 2027-ka, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Kooxaha Arsenal, Aston Villa, Chelsea, Manchester United iyo Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood loo soo bandhigay fursad ay kula soo saxiixan kareen weeraryahanka naadiga Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Boniface ka hor inta uusan u wareegin naadiga Al Nassr, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Rodrigo ayaa diiday dalab kaga yimid kooxda Manchester City intii lagu guda jiray xagaagii. Taa beddelkeeda waxa uu xaqiijiyey in ay ka go'an tahay sii joogista kooxdiisa Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Gudoomiyaha naadiga Tottenham Hotspur ee Daniel Levy ayaa si shaqsi ahaan ku lug leh dalabka kooxda ee saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara naadiga Southampton ee Tyler Dibling bishan, waxaana uu doonayaa in uu heshiiska soo afjaro maalmaha soo aadan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxaha ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa isha ku haya saxiixa difaaca dhexe ee Barcelona iyo xulka qaranka Denmark ee Andreas Christensen, kaasoo diyaar u ah in uu iskaga dhaqaaqo kooxdiisa Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Labada xidig ee Pedri iyo Gavi ayaa qandaraasyada Barcelona waxaa ku jira qodob ka hor istaagaya in ay u dhaqaaqaan dalka Sacuudiga labadan ciyaaryahan. Manchester United ayaa loolan ugu jirta saxiixa qadka dhexe ee naadiga Lille ee Angel Gomes oo ay kula dagaalamayaan kooxaha Aston Villa, Newcastle United, West Ham United, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka heerka caalami ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ayaa lagu heli karaa beeca xorta ah, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay dooneysaa weeraryahanka kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransiiska 21 sano jirada qeybta ka ee Mathys Tel, iyagoo isku diyaarinaya in ay aqbalaan guuldarada kasoo gaartay weeraryahanka naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska kasoo jeeda weeyaane ee Ollie Watkins, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Qorshaha Manchester United ayaa ah in ay iska iibiso Garnacho maalmaha soo aadan si ay Mathys Tel ama ugu soo qaataan kooxda kubadda cagtiga Bayern Munich ee ku ciyaarta geeda la yiraahdo Allianz Arena. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa Garnacho ku qiimeysay 95 milyan, iyadoo Chelsea la filayo inay dib usoo cusbooneysiiso heshiiska xidiga heerka caalami ee dalka Argentine ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo L'Equipe. Kadib markii ay ogolaatay u dhaqaaqista Juan Duran kooxda Al Nassr, naadiga Aston Villa ayaa liiska xidigaha ay ka dooneyso suuqa ku darsatay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Spain ee Marco Asensio, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph.